Bismillahi Raxmaani Raxiim. Geedka shirka jira wali ka saabsan yahay xaaladihii dhawaan ku jari deegaanadu oo haay in ciyaalkii deegaanadu hata mas'uuliyaddeena saaranta la daadgureeyay. Shamigeerana baaq iyo digniin aan dirni dadka baabuureyta ah iyo dadka dalaaliinta ah ee gobolka rooga. Dhibaatada oo ka barakaciyahay ciyaalkii Soomaaliya, khaasatan ciyaalka Koonfur Galbeed, khaasatan ciyaalka hata gobolka Mumbai ka barakaciyahay oo lan cadow lan galan geliyahay dad cadow. Wali lanaa dhammaan hay'adaha amniga gobolka iyo degmooyinkaba in iyo arrintaas iyo shacabkaba meel iskula wada jeesada. Nimanka dalaaliinta ee oo burcadnimo unug lan dhali dhuumeysiyahayana tilaabo lagu qaada. Baabuureyta maraasa jidku isticmaalasa iska hirow ilaa iyo Ethiopia iyo Kenya iyo gobolkaas Gede. Wali inku digaane in unug waalid iyo ku dhuumadi lanki iska day in uu soo haqaati jidkun oo la gobada tilaabada sharciga waafaqsan maxkamadda la kore dambijii wali la kashalba hadoona cadaalad. Wali inku digaane dadka baabuurta leh, wali inku digaane darawaliinta, wali in digaane nimanka dalaaliinta ah oo awlaadintii oo meel ka xareeyaan baabuur jiiraha ku dhuumisiyaan iska dayaan in degmada muddaha ka dhawaadona, maadaama unu hooga saarnay oo awlaad badan ilaa ay Muqdisho inta laa ku dhuumisay unu degmada ka nagnay iska dayaan inay dad isticmaalaan oo baabuurta ku wareejiyaan degmada, baabuurkii soo degmada ku wareegdo duurkaas ciidamada ka qabadan. Wali Ilaahay hoo beer baabuurkaasna wala wareegay nimantaas darawaliintii oona maxkamadda la saare. Hoob Ilaahay arra wali fadaane in laku digtoonado digniinta ka dambayta geedka biyahayna. Wali iska dayaanay shaqo gooni ah noo shaqadii hordhaan iyo howlagi in wadani nii badanayaan wali ninka dari hatana shaqadaas safar ku tirisa gobol ka amahan iyo fadaan dalaalkii oo degmadu roog iyo darawalka degmadu roog owlaad laha dhuumasii lansii dhiiba usin degmadu insha Allahu tacaala madeega soo bilaa. Wali fadaana shacabka guud ahaan reer Koonfur Galbeedka baraaruga lang masaakiine wal an haysana qadada hob quraacda hob qadadan helaana in uniji intii la dhuumisii dadka aan aragi oo wal bini'aadamnimada ku baxsan waaye lan galangeliy madaas beesada laku qaadi madaas kubacdi lankaas intii la haweeri beesa shan leeqo walaagaas wal oo waynagadaayana oo diiniyana ma fayla, dowladnimadana ma ku fayla. Digniintana wali eed hoogan saaranay dalaal uni dalaal intaa loo bilaa oo dalaal adin hanuunba wal adag gobobka aanta fadaase intaas ka sugaan hoo bilaa. Wali fadaana shacabkan ka baraariga awlaadiyo ku warqabaan guud ahaan hay'adaha amniga gobolka roogan iyo haan degmada roogaan ka baraarugaan, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo la marsiyahayo la ka baraarugo. Wali fadaana shaqadaas in maaragtay la afjar sideeba dhibaato aragnay, wala awlaada la waalaha aragnay, wala la suubiyaha aragnay, laakiin in gudaagaana una dowladana gudaagaana intii awlaada ku kaajiya cadow lan gelin taas nasiib darro. Wali fadaana lankasi una degmada maamulka iyo saraakiisha amniga iyo ka baraarugan un ilaa ay kontay wal unugan ku nagni bulsho xamara diyaar lan saare waalidiintii wal meel kale kama qoyin ka aleen. Marka dhammaan wali fadaana in arrintu ka baraarugo arrin masiibe aw arrin oo hatana mana ganacsadahayo dadkii ama arday dhiijo arrin way waaha oo dowladnimadii iyo islaamnimada wala deer siyaasa. Wali fadaana in arrintaas lagu baraarugo. Marka markay jiraad arrintaas kugu hadale baabuurkii duur usoo owlaadwada degmada ku wareega la araga tilaabo lagu qaade. Dalaalka degmada rooga iyo darawalka degmada rooga owlaad meel kale ku dhuumisi baabuursha intii lin dhiiba id laku kireeyo la baha ana meel oo ku fakado mila shabagal yirkudahan la kunagi luugahan oo kunagnay. Marka laakiin wali fadaanay mada hore digniin leeyahay baabuurkii iyo dalaalkii degmada rooga oo iska day in owlaad maarday la dhuumisi gaada inuu degmada adin horle maarday magafo in iska dhiibi hore liibi halkiin gobod ilaa ma siteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.